صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu wax yar isdul taagi doonaa insha allahu aayadda 70 min suurati alisraa ee ka mida suurat lisraa. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamkii waan karaameeyey, waan maamuusay baa ilahay uhi, waan sharfay, bad iyo berrina inay ka shaqaystaan ay socdaan waan u sahlay. In badan oo dad khalqigaan abuuray ka midana waan ka dheeraadsiiyo, way ka wanaagsan yihin. Markaa waxaynu wax yar ka odhanaynaa xuquuqul insaanka iyo qur-aanka, laba sababood daraaddood. Xuquuqul insaankii oo gaaladu si qalada ay u sharxeen, iyaga oo ka fog siduu Ilaahay u sharxay subxaana wa tacaala, iyo inaynu garanno waxa Ilaahay uu inoogu deeqay, wuxuu inaga doonayay si aynugu jawaabno. Qofka bani aadamka ah siduu gaalkiisa iyo islaamkiisa marka laysku daro, siyaabuhu Ilaahay u karaameeyey waxaa ka mid ah abuurkiisana u wanaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. In badanoo dee makhluuqaadka innagaa ugu qurux badan habku Ilaahay u abuuro, dee waa adiga arkay, midibo wax dhinacuu ku socdayo, midibo si uu yahayba, bani aadamkaa Ilaahay u abuuray baa ugu qurux badan. Qofku markuu fidradiisa iyo caqligiisa caadigaa ku soconayana sidaasuu aaminsan yahay. Waxa labaadoo Ilaahay qofkii u karaameeyey wuxuu siiyey caqli iyo garaad uu wax ku maamulo. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Dareemayaashii iyo caqligii buu idin siiyey si aa u mahadnaqdaan. Arrinta saddexaad uu Ilaahay ku karaameeyey waxa weye cilmi buu siiyey. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaanu isagu hore u aqoonna wuu furay, waxaan makhluuqaad kale aqoonna wuu furay. Siyaabuhu karaameeye waxaa ka mid a xuquuq badan buu siiyey. Waxaa ka mid a xaqulxayaa, inuu noolaadaabuu xaqu leeyahay. Qofka xaqaa ka qaadaana waa dembiilo weyn. Wuxuu siiyey xaqu tamalluk, inuu wax iska yeesho. Qofka lahaanshihiisaa ku qabsadaa midba ciqaab baa la saaray, tii gacangoynta, tii dilka, tii burcadnimada, cuquubaad bay leeyihin kala duwan. Xuquuqdiisii waxaa ka mid a qofkaa isaga xaqu siyaanati alcirq, in sharaftiisii loo dhowray. Cuquubaadka qaarkood islaamku wuxuu u dejiyey qofka marka sharaftiisa la dhaawaco, sida xadulqadafka oo kale. Xuquuqda la siiye waxaa ka mid a xaqu tanaqul wa tasaruf, inuu dhaqdhaqaaqiisa xor u yahay. Waa tan aayaddu ka warramaysa, bad iyo berriba waan u sahlay inuu socon karo, dhaqdhaqaaqi karo. Xuquuqdiisa waxaa ka mid a xaqu ibdaa'i ara'yi wa xaqu tafkiir, inuu fikiri karo, ra'yigiisana cabiri karo. Xuquuqdiisay ka mid tahy. Wixii xaaraana waa loo diiday, laakiin waa xaqu leeyahy, waa xorriyaadkii. Marka halkaa waxaa ka muuqday karaamaad iyo xuquuq iyo xorriyaad, intaba Ilaahay uu isugu daray. Intaasuu adduunka ku siiyey qofkan isaga ah. Marka wuxuu yihi haddaba si karaamadaadii aada aakhiro aada u hesho, adduunkii kuu dhameeyey karaamadaadii, wuxuunaan kaa doonaya adiga xuquuqdaadii iyo karaamaadkaagii iyo xorriyaadkaagii ku siiyey, si xaqaagii aakhirana aada u hesho, xaqayguun isii buu Ilahay. Wamaa huwa xaqullah? Muxuu yahay xaqa Ilaahayna? Dee xadiidkii Mucaadka akhri, Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Markaa addoonkan waxaasoo karaama ah iyo waxaasoo xuquuqa iyo waxaasoo xorriyaada adduunka Ilaahay ugu dhammaystiray, hadduu Ilaahay xaqiisii siiyo, karaamadii aakhirana wuu ku darsanaya, karaamadii aakhiro iyo sharaftii aakhirana wuu leeyahay. Hadduu diido Ilaahay xaqiisiina, Ilaahay mar buu tijaabiyey, mar labaad tijaabin maayo. Mar buu tijaabiyey insaankiiyo waa markuu adduunkan usoo baxayoo markiina wuu fashilmay, wax dambe oo jaaniskaasi wuu ka lumay, loogu celin maayo, naar buu leeyahay. Ilahay wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay ihaanaystuu dulleeyo ee karaamada ka qaado, waa kaa tijaabada ku fashilmaye, cid dulley, cid karaamaynaysa oo maamuusi damba maamuusaysaa ma jirto. Warkiisu halkaasuu ku dhammaaday. Insaankan isagaa markuu intaasoo karaamaa Ilaahay uu siiyuu tijaabada ka qaadayey, wuxuu ka dhigay khaliifatullaahi fi lard, dhulka khalqigan ku nool oo dhan inuu isagu maamulo oo hogaamiyo oo Ilaahay wakiil kaga noqdo, oo isagu ku farcamo oo wakiil ku kala noqdo, oo siduu Ilaahay doonayo u socdo. Waxaa la saaray ammaana, oo taa ammaanadaa dee caalamka o dhan diiday, isagu dusha u rid. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya qofku takriimkan wuxuu helayaa takliifkiisa markuu ka soo baxo. Takriif waa takriim bacdahu takliif. Ilaahay wuu karaameeyo, xil buu saaray, xilkaasuu ka soo baxa unbay karaamadiisu kusii socon kartaa adduun iyo aakhiraba. Marka halkaa waxaa ka duwan ummadaha shisheeye, United Nationka iyo markaad qodobadooda iyo xuquuqda ay insaanka u dhigeen iyo waxaa markaad akhrido, ka islaamkana aada akhrido, fashataana maa baynahuma, waxaad arkaysaa bani aadam bani aadam u taliyey foolxumadu yeeshay. Ilaa waa makhluuq makhluuq waxu qorshaynaya iyo khaaliq makhluuq wax u qorshaynaya, sooma iman karaan dee. Xuquuqda qofka Ilaahay wuxuu ka soo bilaabay markuu ku jiro tagoogga aabbihii iyo riximka hooyadii iyo caalamkan adduunyada iyo caalamka barsakha, afartaa caalam oo caalamka aakhira ka sokeeya intaba xuquuq buu leeyahay qofku. Caloosha tagoogga aabbihii markuu ku jiro waxaa la yidhi ilmaha yar karaamadiisa iyo xaqiisa ha ilaaliyo waalidku, oo yuu sinaysanin, oo biyaha taranka yuu rixim si khayru sharciya ugu sii dayni. Maxaa loo turayaa intaa? Waxaa loo turayaa ilmaha yar halkaa ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Waladaan aabba lahayn, masruuf ma laha, dhaxalna ma laha, abtirsiimana ma laha, cid ka mas-uulana ma leh, miyaanu dayacnayn? Markuu sharcigu sidaa xaaraantinimeeyey, wuxuu karaamaynayaa insaankaa yara tagoogga ku jira. Riximka hooyada markuu ku jirana islaamku wuu karaameeyey, waxa la hooyadu yay soo tuurin, yaanay ku ciyaarin, yaan lagu xadgudbin. Markuu ifka joogana waa soo dhaafo, waa inaga sheegnay. Markuu allaysto ee xabaasha uu galana wuu karaamaysan yahay, oo dee waa taa la yidhi yaan lafihiisa la jabin, in lagu ciyaarin, banaanka lagu tuuri maayo. Hadduu dhinto waa la aasaya. Uma amaatahu fa aqbarahu, karaamadiisay ka mid tahy. Xayawaanada kale baktigooda waa la jiidaa, insaanku markuu baktiyo waa in la aasaa, xataa gaalba ha ahaado, waa xuquuqda insaankay ka mid tahy. Nebi Maxamed adeerkii Abu Daalib markuu dhintay, Cali baa u yimi oo wuxuu uhi: dee odaygii dhimay gaalna wuu ahaa, maxaynu ka yeelnaa? Miyaynu tuurnaa mise waynu aasnaabay u taagantay? Waarmay odayga soo aas buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uma amaatahu wa aqbarahu, Ilahay wuu ugu mano sheeganayaa karaamada uu siiyey insaanka ayay ka mid tahay. Kasru cadmi lmayit ka kasrihi xayan, meydka laftiisoo la jabiyaa waxay la mid tahay buu nebigu uhi isaga oo nool oo lafiisa la jabiya oo kale, weliba qofkii muslimka ahaa. Laakiin ummadaha sheeye ma taqaanaa, ilmuhu xaq ma laha markuu tagooga aabbihii ku jiro, meeshuu doonuu kaga naysiin karaa, boqol buu ka sinaysan karaa hadduu doono, meeshuu doonuu marin karaa. Hadduu halkan caloosha hooyada ku jirana xaq waxay leedahay inay iska soo rido. Waa kuwa warshadaha kuwan cosmeticskiya ku caseeya waxa iwrka laga soo rido. Hadduu baktiyana nin dhinta kabihiisaa dhaama. Meydadka dee berigii horeaba lasoo dhaafay sonkortaa lagu caddayn jiray. Haye, markaa intan yare adduunyada uu joogaa un bay yidhaahdeen waxbaan u yar nabnabaynaa, ila yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa buu Ilaahay. Adduunyadun bay wax ka yaro yaqaanaa, laakiin meelaha kale uma bilowna. Waxaa kale ku tacadiyeen xuquuqda insaanka ee xagga ruuxda. Wax ruux la yidhaahdo xuquuq uma hayaan. Gaalku in la dhergo oo la dhamo oo la hamad guto oo waxaasu ayuu u hayaa Xuquuq laakiin ruux baa loo hayaa xuquuqdeeda, taasina ma jirto. Xaqii ugu weynaayo Ilaahayna maba yaallaba dee. Qofku xor buu yahay bay kuleeyihin, wax ka xaaraaniba ma jira, xorriyaddiisa wuxuu ku doorta u dhaqaajinaya. Ilaahayna haynaga hadho ha gudaaya bay kuleeyihin. Ilaahay xaqii u weynaana halkaasuu ku hadhay. Marka nimankaa iyaga ah xuquuq insaankooda iyo United Nationkooda iyo hay-adahooda iyo wax allo waxaa xaq la sheego halkaasuu taagan yahay. Wuxuu qofka muslimka isku hadlayn kara maaha. Intaasaynu markaa markaad intaa kasoo gudubto, waxaa laga maarmaan Ilaahay sidaa kuu karaameeyey ee adduunka ku casuumay. Waa kaa ilaa waa casuumanahay, caalamkana aynu ku casuumana, uu inoo sakhirae oo dhan walba innagaa u dhaqaaqayna in loo mahadnaqo. Lacalakum tashkuruun baa soo noqnoqonaysa suuradda markaad aada u dhegaysato.